بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Magacayga waa Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Badawi. Waxaan macalin ka ahay Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda culumta siyaasadda iyo maamulka guud, isla markaana hormoodka kuliyadda ayaan ahay. Waxaan jeclay inaan halkan runtii salaan iyo bogaadin uga soo jeediyo bahda madasha siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo dhammaan dadka aada u fara badan, dadweynaha faraha badan ee Soomaaliyeed ee meel walba adduunka ka kala jooga ee ku xidhan, iyo dadka barnaamijkan farsamo yaqaanada ka ah. Waxaa kaloon jeclay inaan halkan ammaan ballaaran uga soo jeediyo iyo bogaadin ustaadkeenna sharafta leh, alustaad alfaadil Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid, iyo ardaygiisa, ardayga iyaga oo dhan, alustaad Aweys Coday, oo runtii barnaamijkan iyagu soo abaabulay, daadihiya, islamarkaana diyaar u ah barnaamijkan inay fuliyaan. Barnaamijka maanta aan jeclahay ama muxaadarada aan jeclahay inaan halkan uga soo jeediyo dadka madashan ku xidhan ee sharafta leh waa barnaamij, waa muxaadaro, waa lecture runtii aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu qeyb weyn ka yahay koorsooyin jaamacadaha laga bixiyo oo la yidhaahdo magaciisa siyaasadda arrimaha dibadda ee quwadaha waaweyn, oo loola jeedo ardada baajka. Hadda annaga Jaamacadda Muqdisho maadadan waan dhignaa. Waxaa loo dhigaa ardayda siyaasadda arrimaha dibadda ee shanta wadan ee quwadaha waaweyn iyo dhowr wadan oo maanta soo koraya oo wadamada iyaga ah lagu kabo, sida mathalan Turkiga oo kale, Hindiya oo kale, Iran oo kale, Kuuriyada Koonfureed oo kale, Kuuriyada Waqooyi oo kaleeto. Ujeeddada laga leeyahay barnaamijyadaasna iyo barnaamijkan iyo kuwaaba waxa weeyaan in ardada lagu wacyigeliyo oo la baro sida caalamkan maanta uu dhisan yahay, quwadaha waaweyn ee caalamkan maanta ka jira, nidaamka caalamka maanta su u shaqeeyo, iyo siyaasadaha arrimaha dibadda, dowlad waliba siyaasadeeda arrimaha dibadda say u fuliso, awoodda caalamkan maanta ay ku leedahay, haybadda maanta caalamka ay ku leedahay. Marka muxaadaradeennu si gooniya runtii waxay ku saabsanaan doontaa waddanka weyn ee loo yaqaano Russia, siyaasaddiisa arrimaha dibadda, kaalinta caalamka maanta uu ku leeyahay. Sida dad badan oo ay la socdaan, dabcan dalka Ruushanka wuxuu ka soo hadhay dowladdii weyneed ee la odhan jiray Midowgii Sofiyeeti, oo runtii ahayd dowlad aada u weyn. 14 waddan baa ka go'day markuu dhammaaday dagaalkii qaboobaa. Lix waddan oo muslimiintu aqlabiyad ay ka yihiin, sida maalan wadamadan la isku yidhaahdo Caucasus ama Quuqaasiyiinta, sida maalan Azerbaijan, Tajikistan, Turkmenistan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, iyo afar wadan oo la isku yidhaahdo wadamadan yaryarka oo intooda badan Midowga Yurub ku biiray, wadamada loo yaqaano Balkaniska, sida maalan Latvia, Lithuania, Estonia iyo Moldova, iyo saddexdan wadan ee hadda mid ka midi maanta Russia uu dagaal kula jiro, sida maalan Ukraine oo kale, Georgia oo kale, iyo dalkan loo yaqaano Armenia. Afar iyo ugu dambeyntii dalka Belarusia, oo weli inkastuu mataqaanaa xidhiidh bahwadaaga la siiyay Ruushanka, haddana waa dal madax bannaan inkastuu saaxiib leeyahay. 14-kaa wadan dal ay ka go'een waad garan kartaan suu u taagdareeyey, suu u daciifay waad garan karaysaan, meesha maanta caalamku ka joogaan waad garan karaysaan. Haddana saasay tahay, isagoo saa u daciifay, dalka Russia weli waa laga haybaystaa. Waa libaax waayeeloobay oo kaleeto. Libaaxa waayeelka ee da'da ah dumarka iyo caruurta iyo way ka cabsadaan runtii. Saas sidaa daraaddeed marka Russia weli way leedahay awooddeedii faraha badnayd, hubkeedii nuclearka weli way haysataa. Bal waxaa la yidhahdaa iyadii Maraykanka haddii la isbarbar dhigo, Maraykanku wuxuu haystaa baa la yidhi 6500 oo gantaal ama madax nuclear. Russia waxay haysataa baa la yidhi ilaa 7000, 8000 wax ku dhadhow. Qaramada Midoobay golaha ammaanka ayay dalka Russia ayay ku jirtaa, wadamadii aasaasayna way ka mid tahay. Wadamadii la odhan jiray Group 8na mataqaana way ka tirsanayd oo G8, inkastoo markii dambe laga saaray. Waxay bilowday hadda inay aasaansanto urur kaleeto caalami ah oo ganacsi iyo siyaasadeed oo ay rajaynayso inuu la tartamo Midowda Yurub iyo G8 labadaba, wadamadaasoo la isku yidhaahdo BRICS, oo uu Ruushanku mataqaanaa uu horseed ka yahay. Dabcan mar haddaanu nimaadno dulucda mawduuceena oo ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Russia, dalka Russia wuxuu kaga duwan yahay wadamada kale. Sanad walba siyaasaddiisa arrimaha dibadda waa la cusboonaysiiyaa. Dowladda Russia safiiradeeda dibadda u jooga oo dhan bay u yeedhaa, iyadii iyo Faransa labadaba. Shirar baa loo qabtaa, seminaaraa loo qabtaa, assignment cad baa la siiyaa. Sanadka 2024-ka ilaa 25-ka dhammaan diblomaasiyiinta Russia ee ku kala firiirsan wadamada adduunka, ilaa 190 wadamay safaarad ku leedahay waddanka Russia. Waddan adduunka aanay safaarad ku lahayn ma jirto iyo qunsuliyad.
Marka guideline baa la siiyaa, haga ayaa la siiyaa. Sanadka 2024-25 safaaradaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Russia waxaa laga rabaa inay qabtaan, inay fuliyaan, oy ka dhaadhiciyaan caalamka, oy ka gadaan shucuubta caalamka, oy ka gadaan wadamada ay joogaan qadiyadaha markaa Ruushanka uu arkaya inay mataqaanaa muhiim tahay in ay mataqaanaa Russia ay tahay inay fuliso, oo ay ka mid tahay in Russia weli aanay dhimanin, in Russia loo aqoonsado inuu yahay weli waddan xoog weyn, waddan nuclear haysta, waddan weli golaha ammaanka Qaramada Midoobay xubnaha daa'imka mataqaanaa ku jira, Russia inaan la quursanin. Ujeedooyinka kaleeto waynu faahfaahin doonaaye. Manualka ama hagaha la siiyo safaaradaha dibadda Russia matalan waxaa ka mid ah in Russia ay mar walba ay ku dadaalayso in caalamkan ay ka jiraan awoodo fara badan oo mataqaanaa isu dheeli tiran, si caalamkan hal mataqaanaa hal qudbi ama hal awood oo keliya aanay caalamkan aanay iyadu ula wareegin, oo caalamkan mataqaanaa aanay ugu keliyeysanin, caalamka si ay doontana aanay ka yeelin, in mataqaanaa lagu dadaalo oo weli Russia ay isu haysato inay tahay cidda maanta u dhigmaysa, yac odhan karta, iska celin karta quwadda weyn ee mataqaanaa Maraykanka. Marka muxaadaradan inta badan waxay ku saabsanaan doontaa insha Allahu tacaala 2009kii, 2008dii, sorry, July 12keedii madaxweynihii Russia ee xilligaas oo hadda ah madaxa ammaanka qaranka ee Russia ee hadda, xilligaana madaxweynihii Russia ahaa iyo ra'iisul wasaarahoodaba ahaa, Dmitry Medvedev, barnaamij iyo khudbad uu u jeediyey diblomaasiyiintii Russia ee xilligaas mataqaanaa joogtay ayay muxaadaradan ku saabsan tahay. Manual uu siiyey, haga uu siiyey, tale iyo tusaalooyin iyo assignment uu siiyey ayay mataqaanaa ayay ku saabsanaan doontaa. Marka qorshayaasha dowladda Ruushanku ay hirgelinaysay siyaasadaha arrimaha dibadda Russia waxay waafaqsan yihiin dastuurka dowladda Russia ee federationka ayay mataqaanaa, iyo waxaa kaleeto mataqaanaa ay waafaqsan yihiin mabaadi'da daris wanaagga, dhowrista mataqaanaa qaanuunka dawliga ah, ilaalinta xuquuqda bani aadamka, qodobo fara badan. Tafaasiishada insha Allahu tacaala waynu arki doonaa sida inoo soo socota. Marka madaxweynaha Russia ayaa siyaasaadkaas ayaa meel mariyey, saxeexay, qalinka ku duugay. Marka wuxuu waafaqsan yahay kow, dastuurka Russia ayuu waafaqsan yahay. Lambar labo, xeerka federaalka dowladda Russia ayuu mataqaanaa siyaasaddaasi ayay waafaqsan tahay. Saddex, waxay waafaqsan tahay xeerarka caalamiga ah. Afar, waxay waafaqsan tahay heshiisyada caalamiga ah, axdiyada caalamiga ee kala duwan ee dalka Russia ay la gashay wadamada adduunka ee mataqaanaa kala duwan. Waxaynu arki doonaa aaladaha ama instrumentalityga ay adeegsatay dowladda Russia si mataqaanaa siyaasadeeda arrimaha dibadda ay u fuliso. Waxaynu arki doonaa mathalan Ruushanku wuxuu aad xoogga u saaraa dhowrista national security-ga dalka Russia uu leeyahay. Waxay aad u ilaalisaa oy dhowrtaa, sida ay sheeganayso dowladda Russia, caqiidada mataqaanaa militarigeeda iyo dhammaan wax alla wixii mataqaanaa heshiisyo caalami ah ee dalka Russia uu saxeexayna way ilaalisaa dowladda Russia. Waxay kaloo ka shaqaysaa dhowrista iyo horumarinta inta xidhiidhka caalamiga ah, ha noqdo xidhiidhkaasi wadamada deriska ah ee Russia deriska la asay xidhiidhkooda u wanaajin lahayd, ha noqoto deriska fog, ha noqoto deriska dhow, ha noqoto wadamadii Midowga Sofiyeeti ka go'ay oo weli mataqaanaa intooda badan xidhiidh mataqaanaa iskaashi oo istiraatiijiyadeed oo bahwadaag weli mataqaanaa dalka Russia uu kala dhexeeyo, iyo mataqaanaa sidii loo xoojin lahaa dhammaan waxyaabaha caalamka kaleeto dalka Russia kaga xidhan, sidii loo ilaalin lahaa dhaqaalaha Russia, sidii loo ilaalin lahaa dhaqanka iyo taariikhda mataqaana iyo legacyga iyo dhaxalka dalka Russia uu leeyahayna way ku astaysan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan loo yaqaano Russia. Aynu u nimaadno ujeeddada laga leeyahay ama ujeeddada dowladda Russia ay ka leedahay foreign policygeeda waa maxay? Qodobo mucayan ayaan kusoo koobay. Kow, in la xaqiijiyo dhowrista ammaanka guud ee dalka Russia, hadday noqoto dhowrista dowladda Russia, hadday noqoto dhowrista xuduudaha Russia, hadday noqoto dhowrista iyo badbaadinta muwaadiniinta Russia, kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dalka dibaddiisa joogaba. Taa waa mid. Iyo in la ilaaliyo madax bannaanida siyaasadeed iyo dhuleed iyo dhaqaale ee dalka Russia mataqaanaa uu leeyahay, iyo in la ilaaliyo awoodda mataqaanaa dowladda Russia ay ku leedahay caalamkan. Awooddaasi ha noqoto midda dhaqaalaha, Ha noqoto midda militariga, ha noqoto midda tiknolojiyada, ha noqoto midda warshadaynta. Haddaad xusuusataan, dalka Russia wadamada reer galbeedku waxay saareen in ka badan 50,000 oo cunaqabatayn ayaa dalka Russia la saaray. Meel aan laga cunaqabatayn male, iyadii Iiraan labadaba. Haddana dadka aad ula socda dhaqaalaha adduunka waxay leeyihiin dhaqaalaha Russia weli uu kobcayaa. Dowladda Russia weli awooddeedii dhaqaalo way leedahay. Waxay adeegsataa saaxiibo fara badan oo mataqaanaa gaar ahaan wadamada dariska la'a, hadday noqoto tareenadooda, hadday noqoto maraakiibtooda shidaalka qaada, hadday noqoto dekadahooda, hadday noqoto xuduudahooda, hadday noqoto cirkooda. Yacni cunaqabatayntii Russia weli way ku socotaa, haddana weli dhaqaalihiisu mataqaanaa kor buu usii kacayaa. Saad la socotaan dhaqaalaha, haddaan in yar aan u yar jaleeco inaan markii hore sheegay ahayd, haddaan wax yar ku leexdo dhaqaalaha dalka Russia, wuxuu ka mid yahay, saad la socotaan, dalka Russia wadanka ugu soo saarka badan qamadiga adduunka. 40% qamadiga adduunka laga isticmaalo dalka Russia ayuu ka soo baxaa. Saasoo kale shidaalka adduunka, gaar ahaana gaaska cuntada lagu karsado, waa wadanka koobaad ee adduunka. Dalka labaad waa Algeria, dalka saddexaadna waa dalkan loo yaqaano dalkan yar ee saaxiibka nahay ee dalkan loo yaqaano dalkan Carbeed ee ku yaala wadamadan Khaliijka loo yaqaano dalkan Gadar ee saaxiibka nahay. Saddexdaa wadan ayaa shidaalka, gaar ahaan gaaska adduunka laga isticmaalo, saddexdaa wadan ayaa soo saara inta ugu badan dalka Russia mataqaanaa ha ugu badnaadee. Ujeeddada kaleete Russianka uu ka leeyahay foreign policygeesa waxaa ka mid a in mataqaanaa dowladda Russia ay ka shaqayso ilaalinta nidaamka siyaasadeed dalka Russia, oo runtii dal nidaam siyaasadeed oo dimuqraadiyad iyo mataqaanaa isku dhafan iyo waxoogaa mataqaanaa keligitalisnima mataqaanaa la odhan karayo. Iyo labo, in la ilaaliyo dhaqaalaha dalka Ruushanka, inuu ilaaliyo suuqyadiisa, inuu ilaaliyo ganacsigiisa, inuu ilaaliyo wadamada uu bahwadaagta leeyahay. Haddaad xusuusataan, wadamada Yurub iyo Maraykanka markay cunaqabataynta kusoo rogeen dalka Russia, cunaqabatayntaas waxay ka reebeen qamadiga dalka Russia ay soo saarto, leannu saad la socotaan qamadigu waa badeeco istaraatiijiya, waa silco iyo badeecad adduunka dhan looga baahan yahay, meel walba looga baahan yahay, guri kasta looga baahan yahay. Marka waa laga reebay. Waxa kaleeto dalka Russia foreign policygiisa ujeedada ugu weyn uu ka leeyahay ka mid a in la ilaaliyo awoodda aqooneed iyo tiknolojiyo iyo middan ruuxiga ah ee dowladda Russia ay leedahay. Awoodda ruuxiga marka aan leenahay, waxaan ula jeednaa in la ilaaliyo shakhsiyadda Ruushanka, in la ilaaliyo caqiidada Ruushanka, oo 40% dadka Russia ku nool waa Protestant weeyaan, 5%na waa Muslimiin, inta soo hadhayna qaar waa Catholic, qaar waa Buudiyiin, qaar waa dad mataqaanaa aan diin lahayn. Waxyaabo badan bay mataqaanaa isugu jiraan, waa dad mataqaanaa kala duwan. Waxaa kaleeto ka mid a qodobka afraad waxaa weeyaan in la abuuro duruufo iyo xaalado mataqaanaa keeni karaya in la sii wado in dalka Ruushanka laga dhigo dal ilbaxa oo modern ah, in laga dhigo dalka Russia dal modern ah oo modernization of Russia mataqaanaa in lagu dadaalo, iyo in mataqaanaa dowladda Russia ay ka shaqayso dhaqaalaheeda inay hormariso oo ay ka guurto mataqaanaa dhaqaalahan dowladdu kaliya tahay gacanta ku haysee, dowladda Russia mataqaanaa dhaqaalaha ay furfurto. Ujeedada shanaad ee dowladda Russia foreign policygeeda ay ka leedahay waxa weeyaan in kor loo qaado heerka nolosha muwaadiniinta Ruushanka ah, in kor loo qaado heerka nolosha dadka muwaadiniinta ah ee Ruushanka ah, isla markaana la xoojiyo oo kor loo qaado nolosha bulshada mataqaanaa Russianka, iyo in la xoojiyo hay-adaha dastuuriga ee mataqaanaa dalka Russia ay leedahay, oo uu ugu horeeyo baarlamaanka Russia, in la ilaaliyo golaha Duuma ayaa loo yaqaanaa, in la ilaaliyo shacbiga Russia. Ujeedada toddobaad waxa weeyaan dowladda Russia ay ka leedahay siyaasaddeeda arrimaha dibadda waxa weeyaan in la ilaaliyo sarreynta sharciga, in la ilaaliyo rule of law, in la ilaaliyo, iyo in la ilaaliyo hay-adaha dimuqraadiga ku dhisan ee dalka Russia ay leedahay, waa sida ay sheegayaan. Ujeeddada sideedaad waxa weeyaan ee dalka Russia foreign policygeeda ay ka leedahay waxa weeyaan in la xaqiijiyo dhowrista xuquuqda bani aadamka, in la ilaaliyo iyo xorriyaadka dadku ay leeyihiinba. Ujeeddada sagaalaad waxa weeyaan in dowladda Russia ay ku dadaasho kaalinta ay ku leedahay baratanka loogu jiro Caalamkan sidii looga dhigi lahaa mid caalami ah oo la wada leeyahay, globalizationka, in mataqaanaa dowladda Russia kaalinteeda ay ka qaadato. Globalizationku dabcan waa kacan hadda adduunka mataqaanaa ka hana qaaday, meel kasta ayuu ka jiraa. Ciddii ka hadha globalizationkaasna caalamka mataqaanaa lama qabsan doonto mustaqbalka. Ujeeddada 10aad waxa weeyaan ee Ruushanka uu ka leeyahay foreign policygeeda waxa weeyaan in uu caddeeyo kaalinta Russianka uu ku leeyahay shaqooyinka adduunka maanta ka socda, hadday noqdaan arrimaha nabadda, hadday noqdaan kaalinta uu ku leeyahay dagaalada, haddii ay noqoto mataqaanaa dhowrista xuquuqda bini aadamka, iyo in mataqaanaa dowladda Russia ay ku dadaasho sidii loo samayn lahaa, loo hirgelin lahaa cadaalad caalamka, sidii loogu soo dabaali lahaa dimuqraadiyad caalamka ka dhaxaysa, sidii loo heli lahaa dimuqraadiyaddaasoo ku dhisan in la ilaaliyo kala duwanaanshaha, in la ilaaliyo dhaqamada, in la ilaaliyo diimaha, in la ilaaliyo, iyo in la ilaaliyo xalinta khilaafaadka adduunka in lagu dhammeeyo waddan nabadeed, iyo in la ilaaliyo oo lagu dadaalo oo laga shaqeeyo, Ruushankuna kaalintiisa wax koolka uu ka qaato sidii loo ilaalin lahaa, sidii loo xallin lahaa xasaradaha maanta adduunka ka aloosan, laguna dadaalo sarraynta xeerarka caalamiga ah. Ujeeddada 12aad ee Russia ay ka leedahay foreign policygeeda waxa weeyaan in la ilaaliyo xeerarka Qaramada Midoobay, in la ilaaliyo axdiga Qaramada Midoobay, in la ilaaliyo axdigaasoo keenaya in dowladuhu mataqaanaa ay siman yihiin dhanka awoodda, ay siman yihiin dhanka codaynta, ay siman yihiin, isku xuquuq ay yihiin, iyo dowladda Russia inay aqoonsan tahay in Qaramada Midoobay beddelkeeda aan la haynin, waa urur caalami oo cudurro badan qaba, ciladihiisa badan iskale, laakiin ay tahay in la ilaaliyo, caqabadaha laga hor qaado, la garab qabto, miisaaniyaddeeda mataqaanaa lagu dadaalo, qaraankeeda mataqaanaa la bixiyo, iyo in loo arka Qaramada Midoobay inay tahay furaha isku haya dowladaha maanta adduunka, isla markaana in loo aqoonsado Qaramada Midoobay inay tahay cidda ilaalinaysa unique legitimacy, sharciyad iyo qaanuun runtii aad iyo aad u qurux badan sida lagu tilmaamay. Qodobka 12aad ama 13aad, sorry aan idhaahday, waxa weeyaan ee ay ku salaysan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Russia in kor loo qaado dhowrista deris wanaagga, in kor loo qaado xidhiidhka deris wanaagga, in kor loo qaado, iyo in la ilaaliyo dowladda Russia xidhiidhka ay la leedahay wadamada deriska la'ah, isla markaana wadamada deriska gacan laga siiyo in iyaga naftirkoodu ay ilaaliyaan ammaankooda, ay ilaaliyaan nidaamkooda. Sababtu waa maxay? Haddii waddan uu derisku leeyahay waddankaas uusan deganayn, u diyaar garow waddankaas dagaalada ka socda, qulquladaha ka socda wuu ku saamayn doonaa. Sida ugu yar uu kugu saamayn karaa waxa weeyaan in dad fara badan oo qaxooti ah oo culays ku noqda waddankaaga, culays ku noqda dhaqaalahaaga, culays ku noqda mataqaanaa khayraadkaaga inay kugu soo fakadaan, haddiiba mataqaanaa amni ahaan iyo military ahaan mataqaanaa uuna kuu saamaynin. Sidaa daraaddeed Russia waxay leedahay waa in mataqaanaa dowladda Russia waxay kaalin weyn ka qaadanaysaa dhowrista nabadgelyada iyo ammaanka iyo deganaanshaha wadamada dalka Russia deriska la'ah, deriska dhow ha noqdaan iyo deriska fog mataqaanaa ha noqdaan. Haddaad xusuusataan, ilaa iyo hadda dowladda Russia qulquladahan ka socda wadamada Khaliijka, wadamada Carabta aan ujeedaa, sorry, dhexdhexaad bay ka tahay. Waxay ku dadaalaysaa sidii mataqaanaa dagaalada loo dhammayn lahaa, sidii shacbiga reer Falastiin ee Carbeed iyo Lubnaanba xuquuqdooda mataqaanaa ay u heli lahaayeen. Taas ayaa mataqaanaa dowladda Russia ayay ka shaqaynaysaa, iyadoo mar walba la iska ilaalinayo xasarado hor leh, dagaallo hor leh, qulqulatooyin hor leh, kacdoonno hor leh, sidii looga hortegi lahaa oo dhibaato u geysan kara deganaanshaha iyo nabadda mataqaanaa adduunka. Dowladda Russia baa la yidhi waxay ka shaqaynaysaa sida manualkeeda ku qoran, hagaheeda ku qoran, sidii loo raadin lahaa, loo heli lahaa wax alla wixii khilaafaada in heshiis lagu dhammeeyo oo la dhowro danaha dowladaha ka dhexeeya, in la ilaaliyo dowladaha oo dhan, ururada caalamiga danahooda la ilaaliyo, dowladaha mataqaanaa danahooda la ilaaliyo, si mataqaanaa loo helo xal loogu helo dhammaan xasaradaha iyo mashaakilaadka iyo qulqulatooyinka iyo qaska adduunka maanta ka taagan iyo kuwa mataqaanaa laga yaabo mustaqbalkaba inay yimaadaan. Qodobka 16aad waxa weeyaan ee ay ka shaqaynayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Russia sidii dhidibada loogu aasi lahaa in la helo nidaam dhinacyo fara badan abuuraya mataqaanaa in la caalamku u sharaakoobo, taasoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay sidii loo xaqiijin lahaa deganaanshaha adduunka, sidii loo ilaalin lahaa waddan walba booska iyo meesha iyo kaalinta mataqaanaa caalamkan uu ku leeyahay, taasoo keenaysa in laga hortago, laga badbaado wax alla wixii mataqaanaa qas ah ee ku iman kara siyaasadaha arrimaha dibadda, nabadda caalamka, xidhiidhka caalamka, saaxiibtinimada caalamka iyo mataqaanaa wax alla wixii la xidhiidha sidii loo dhowri lahaa ammaanka iyo madda iyo nabadda adduunka. Saasoo kale 17, weli waan wadaynaaye, siyaasadda arrimaha dibadda ee Russia waxay ku nuuxnuuxsanaysaa inay mar walba ilaalinayso sidii loo badbaadin lahaa xuquuqda bani aadamka, loo dhowri lahaa sharciga, loo dhowri lahaa danaha muwaadiniinta Russia ee dalka Ruushanka jooga iyo kuwa mataqaanaa diasporaha ama qurbaha jira labadaba sidii loo ilaalin lahaa. 18, waxay ka shaqaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Russia sidii kor loogu qaadi lahaa, meel sare loo gaadhsiin lahaa in la ilaaliyo magaca iyo sumcadda Russia ay ku leedahay adduunka, mataqaanaa sidii loo ilaalin lahaa, in loo aqoonsado Russia inay tahay dowlad federaala oo caalami ah, dal dimuqraadi ah inay tahay oo ilaalinaya siyaasadaha furfurnaanta dhaqaalaha, ilaalinaya siyaasadaha dhaqaale ee ku qotoma suuqa mataqaanaa xorta ah, isla markaana ilaalinaya sidii loo heli lahaa siyaasad arrimo dibadeed oo madax bannaan oo dal walba mataqaanaa siyaasaddiisa u madax bannaan yahay si uu u ilaaliyo danihiisa, dhaqaalihiisa, siyaasaddiisa, ammaankiisa iyo wax alla wixii dowladdu ay u baahan. 19, siyaasadda arrimaha dibadda Russia waxay ka shaqaysaa sidii loo ilaalin lahaa wadamada dibadda, sidii loo ilaalin lahaa dhaqanka dalka Russia oo ugu horeeyo in la ilaaliyo luqadda Ruushanka in la ilaaliyo. Waa lagu baratamaya adduunka maanta. Saa daraaddeed dalka Russia caalamka intiisa badan wuxuu ku leeyahay xarun mataqaanaa cultural centers ayuu caalamka daafihiisa ku leeyahay. Wadamadaas ama xarumahaas oo lagu dhigo luqadda Ruushanka, dadka lagu baro, lagu dhigo filmada Russia, lagu baro, lagu soo bandhigo mathalan kutubta iyo qoraalada iyo waxa la wixii mataqaanaa daabacaada ee dalka Russia mataqaanaa ka soo baxa. Saasoo kale lagu akhristo wargeysyada dalka Russia ka soo baxa, dadka markaasi garanaya afka Ruushanka. Waxaa kaleeto ka mid ah foreign policy-ga dalka Russia inuu kaalin weyn ka qaato dhowrista dhaqamada wadamada kale iyo inuu ilaaliyo civilizational diversity, kala duwanaanshaha ilbaxnimada. Waxay qabtaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Ruushanku ilbaxnimadu inaanay ahayn one way oo keliyata, ilbaxnimada reer galbeedka inaanay ahayn oo keliyata, in waddan walba ilbaxnimadiisa uu yeelan karo isagoo ka duulaya caadadiisa, isagoo ka duulaya diintiisa, isagoo ka duulaya taariikhdiisa. Iyo siyaasadda arrimaha dibadda Russia waxaa kaloo ay ku dadaalaysaa in la ilaaliyo inter civilizational partnership, in xagga ilbaxnimada laga shurakoobo, la wadaago, la isdhaafsado. Waddan walba mataqaanaa wixii uu ku fiican yahay. Waddan adduunka xun ma jiro, waddan walba waxbuu ku fiican yahay, waddan walba waxbuu haystaa, waddan walba waxbaa ka dhiman. Waxa ka dhimanna wadamo kale ayaa mataqaanaa gacanta ku haya. Marka in wixii manaafacaada mataqaanaa la isdhaafsado ayay ku qotontaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Russia. Qodobka labaad ee rabin inaan u gudbo markaan intaa kaga baxo objectiveska ama ujeedooyinka ay leedahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Russia, aan wax yar mataqaanaa ka taabto caalamka maanta aynu ku noolahay ee ay ka shaqaynayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Russia. Waa caalam noocee ah? Caalamkan maanta isbedelaya, waa caalam socda, waa caalam mataqaanaa ay ka socdaan dynamic changes, isbedello mataqaanaa aada u xoog badan, isbedello aada u dheeraynaya. Dhanka dhaqaalaha isbedelaya, dhanka dhaqanka ayaa isbedelaya, dhanka nolosha ayaa isbedelaysa, siyaasadda ayaa mataqaanaa isbedelaysa. Taa marka waxay keenaysaa in dowladda Russia Ay yeelato asaas adag ay ku ilaaliso national interestigeeda, danaheeda guud ay ku ilaaliso dowladda Russia inay yeelato ayay ka shaqaynaysaa baa la yidhi, taasoo mataqaanaa keenaysa in dowladda Russia ay kaalin ku yeelato caalamkan maanta aynu ku noolahay. Berigii hore siyaasadaha arrimaha gudaha iyo siyaasadaha arrimaha dibadda ee dowladuhu ay leeyihiin xidhiidh badani kama dhexayn jirin, laakiin maanta caalamka aynu ku noolnahay, qarniga 21aad, waddan walba siyaasaddiisa arrimaha gudaha waxay aada u saamaysaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Heerka dhaqaalihiisu wuu saameeyaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda, political systemkiisa ama nidaamkiisa siyaasadeed wuu saameeyaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda, tirada dadkeeda wuu saameeyaa siyaasadda arrimaha dibadda waddankaas uu leeyahay, cududiisa military, cududiisa dhaqaale, midda tiknolojiyadeed, tirada dadkiisa way saamaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka waddan kastoo mataqaana adduunka ku nool. Saa daraaddeed Russia, inkastoo ina tirada dadkeenu aanay aada u badnayn markii loo eego wadamada saddexda adduunka ugu tirada badan, sida mathalan Chinaha oo kale, Hindiya oo kale, Maraykanka markii loo eego saddexdaa waddan, inkastoo tirada dadka Russia aanay badnayn, haddana Yurubta kale markii la eego tirada dadka Russia iyada ayaa ugu badan. Jarmalka ayaa ku dhow dhowr iyo siddeetana. Taa marka waxay keenaysaa in dalka Russia uu kaalin weyn ka qaato caalamkan aynu ku noolnahay ammaankiisa, isla markaana uu ilaashado danihiisa guud. Sidaa daraaddeed baa la yidhi foreign policy ama siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ka mid tahay aaladaha ugu waaweyn, qalabka ugu waaweyn ee dowladuhu ay adeegsadaan si ay u ilaaliyaan saddex ujeedo: inay ilaaliyaan meeqaamka maanta caalamka meesha ay ka joogaan, inay ilaaliyaan oy booskooda ceshadaan; labo, inay ilaaliyaan xuduudahooda, inay ilaaliyaan cid walba oo ay la leeyihiin heshiis, isbahaysi, gaashaanburaysi, in heshiisyadaana mataqaanaa ay ilaaliyaan. Taa marka waxay keenaysaa waddan walba inuu kaalin weyn ku yeesho baratankan maanta adduunka ka socda, kaalintiisana mataqaanaa uu ka qaato. Russia waxay ka mid tahay wadamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, golahaasoo loo amaamuday, loo sameeyey inuu ilaaliyo security-ga, ammaanka iyo nabadda adduunka. Waxa kaleetuu xubno ka yahay dalka Russia ururo fara badan oo caalamiya oo Qaramada Midoobay ay leedahay iyo kuwa heer gobol labadaba. Wuxuu ka shaqeeyaa, waxay ka shaqeysaa dowladda Russia foreign policy-geedu sidii mataqaanaa loo samayn lahaa intergovernmental dialogue, wada hadallo, xiwaar caalami ah sidii loo samayn lahaa, isla markaana iskaashi mataqaanaa dowladaha kaleete adduunka ay la samayn lahayd ayay mataqaanaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Russia ay ka shaqaysaa mar walbaba. Caalam waxaynu ku noolahay runtii aad iyo aad isu bedelaya, isbedel xoogli mataqaanaa uu ka socdo. Caalam waxaynu ku noolahay uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa, dagaalkii ideologiga ahaa. Waxaynu ku noolahay caalam, waxaynu ku noolahay maantay la isgarbinayo. Walidaalika saa daraaddeed dowladda Russia foreign policygeedu waxay ku dadaashaa sidii ay u ilaalin lahayd cadaaladda caalamka, si ay u ilaalin lahayd kow, labo, sidii ay u ilaalin lahayd sawir wanaagsan ama muuqaal wanaagsan dalka Russia mataqaanaa in caalamku ay ka qaataan. Waxaa kaloo ka shaqaynaysaa siyaasadda arrimaha dibadda Russia sidii loo ilaalin lahaa booska dowladda Russia ay ku leedahay caalamka iyo maqaamka ay ku leedahay in la ilaaliyo, oo aan loo arkin dowladda Russia inay dhimatay, loo arkay inay tahay dowladda Russia inay weli tahay dowlad xoog badan, Ilaahay baa xoog badane, ilaalin karta mataqaanaa danaheeda, ilaalin karta xidhiidhkeeda caalamiga, isla markaana kaalin ka geysan karta sidii looga hortegi lahaa dagaalada. Dagaaladaasi ha noqdaan kuwa nuclear lagu dagaalamo, hubka wax gumaadan lagu dagaalamo. Marka dowladda Russia waxay ka shaqaynaysaa baa la yidhi sidii mataqaanaa si wada jira loo dhimi lahaa hubka nuclearka, kaydintiisa, samayntiisa iyo ugu dambayntii oo muhiim ah in la ilaaliyo hubka isagaa inuusan ku faafin dowladaha markaasi loo arkay inay yihiin dowlado fadqalala ah, dowlado aan mataqaanaa aan la kontarooli karaynin, dowlado aan ilaalinayn mataqaanaa xeerarka caalamiga ah iyo qawaaniinta adduunka. Waxaa kaloo siyaasadda arrimaha dibadda Russia ay ka shaqaysaa in badan Sidii mataqaanaa tiknolojiyada loo cilmiyeyn lahaa, tiknolojiyada looga wada faa'iidaysan lahaa, tiknolojiyada looga dhigi lahaa mid madani ah. Waxaa kaloo ay ka shaqaysaa sidii mataqaanaa environmentiga ama deegaanka loo ilaalin lahaa. Waynu wada ognahay kulligeen caalamkan khatarta kusoo foolle, isbeddelka cimilada ku dhacay, cimiladii oo kululaanaysa, fatahaadihii oo badanaya, roobabkii oo mataqaanaa sii yaraanaya, kulaylkii oo badanaya, roob hadduu yimaadana duufaano iyo daadad wata, beerihii mataqaanaa burburinaya. Marka dowladda Russia waxay qayb ka tahay baa la yidhi. Waxaa kaloo iyaduna ay qayb ka tahay sidii mataqaanaa looga hortegi lahaa khataraha ka yimaada factorka ama curyaha loo yaqaano demographiga, oo tirada dadkii adduunka oo xad ka dhaaftay ah. Dhalinyaro, ogaada, dalka Russia wuxuu ka mid yahay wadamada tirada dadkoodu sanadba sanad ka dambaysa ay sii yaraanayso. Sanadkii walba mataqaanaa ugu yaraan 40,000 ay iska dhinto ilaa 50,000 ay iska dhinto. Sababtu waa maxay? Waxaa yaraaday tarankii baa yaraaday, guurkii baa yaraaday, dadkii guurkii iyo familigii caruur dhalowgii waxaa laga doorbiday shaqada, waxaa laga doorbiday tamashlaha, waxaa laga doorbiday dalxiiska. Waana khataro runtii caalamka kusoo foolle. Wadamo badan baa tirada dadkooda ay aada isu dhimayaan. Talyaaniga ayaa ka mid ah, Jarmalka ayaa ka mid ah, Chinaha ayaa haba batee mataqaanaa ka mid ah, oo Chinuhu hadduu sida Soomaaliya ay u tarmayaan Shiinuhu u tarmi lahaa, adduunka maanta mataqaanaa runtii uu qabsan lahaa oo dadkiisu meel walbaba ay gaari lahayd. Waxaa kaloo foreign policyga Russia ay ka shaqaysaa sidii kor loogu qaadi lahaa saameynta dowladda Russia ay ku leedahay caalamkan, in la ilaaliyo danaha mataqaanaa shakhsiyadeed, danaha bulshada iyo danaha dowladda mataqaanaa dalka Russia, in la ilaaliyo muwaadiniinteeda, in kor loo qaado oo la wanaajiyo well-being of the people, baraaraha iyo barwaaqada dadka Russia in mataqaanaa kor loo qaado, la helo tacliin loo siman yahay oo wax ka bedelaysa nolosha mataqaanaa caalamka oo dhan iyo muwaadiniinta waddanka Russia, iyo mataqaanaa in laga faa'iidaysto isku milanka iyo integrationka iyo isdhexgalka iyo iskaashiga dowladaha ka dhexeeyana in laga faa'iidaysto ayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Russia ay ka shaqaynaysaa. Caalamkan aynu ku noolnahay wuxuu wajahayaa oo la isku waafaqsan yahay, siyaasadda arrimaha dibadda Russian ay waafaqsan tahay, in caalamkani uu wajahayo khataro aada u fara badan ay ugu horeeyaan argagixisada caalamiga ah, ka ganacsiga maandooriyaha. Waxaa kaloo ka mid ah dembiyada abaabulan ee nidaamsan, ha noqdeen kuwa dilka, ha noqdeen kuwa inqilaabyada ha noqdeen. Waxaa kaleetoo ka mid ah khataraha caalamka wajahaya maanta, waxaa ka mid ah faafitaanka hubka wax baabi'iya, oo laga yaabo hubkaasi inuu gacmaha u galo dad makasa oo aan u aabayeelaynin dadka rayidka ah, dumarka, caruurta, culimada, waayeelka. Taana siyaasadda arrimaha dibadda Russia way ka shaqaynaysaa. Waxay kaloo ka shaqaynaysaa in la xaliyo regional conflictsyada, xasaradaha gobollada ku ogan in la xaliyo ayay ka shaqaynaysaa. Waxaa kaloo ka shaqaynaysaa sidii loo yareyn lahaa khataraha ka imanaya tirada dadka oo badanaysa, sidii khataraha ka iman kara sidii loo yareyn lahaa. Waxaa kaleeto ka mid ah dowladda Russia foreign policygeedu uu ka shaqaynayaa sidii loo yareyn lahaa global poverty, saboolnimada caalamka sidii loo yareyn lahaa. Saad la socotaan, marka dowladda Russia iyadoo cunaqabatayn la saaray haddana wadamo fara badan ayay qamadi fara badan u dirtay, oo dalkeena Soomaaliya uu ka mid ahaa, Suudaan ay ka mid ahayd, intaasoo kumanaan iyo kumanaan tan oo qamadi ah. Qamadiga waxaa loo yaqaana adduunka la isku waafaqsan yahay inay tahay badeeco istaraatiijiya oo guri walba iyo kitchen walba iyo madbakh walba mataqaanaa uu u baahan yahay. Waxaa kaleeto ay ka shaqaynaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Russia in mataqaanaa in la iska kaashado oo wadamada kale laga taageero energy poverty, saboolnimada ka jirta xagga tabarta. Wadamo badan baan tabar lahayn, wadamo badan baan mataqaanaa lahayn tabar koronto aan lahayn, tabar aan lahayn. Ay waxaa kaleeto ka mid ah sidii looga hortegi lahaa illegal migration, qaxootinimada sharci darrada, dadkan aan xuduudihii mataqaanaa ka tallaabaya iyagoon sharciyadii ilaalinayn dowladaha, iyagoon ilaalinayn qawaaniintii caalamka u lahaa, iyagoon fiisooyin qaadan, iyagana in laga hortago.
Ayay ka shaqaynaysaa. Waxyaabahaas oo dhan oo dowladda Russia ay u aqoonsan tahay inuu yahay mashaakil mataqaanaa caalami ah, kaasoo u baahan in jawaab isku mida laga bixiyo oo loo dhan yahay, oo beesha caalamka mataqaanaa ay u dhan tahay, si loo abuuro solidarity efforts, dadaallo laga midaysan yahay si looga juba keeno mashaakilka iyaga ee faraha badan ee aynu soo tilmaannay. Qodobka saddexaad een rabo inaan halkan ka tilmaamo waxa weeyaan waxyaabaha priority-ga ay saarayso dowladda Russia si loo xaliyo global problem, mashaakilka mataqaanaa caalamka ka jira. Waxyaabaha mataqaanaa waxaa jira baa la caalamka la isla waafaqsan yahay inay kala duwanaansho fara badan ay jirto, kala duwanaansho xagga diinta ah, xagga dhaqanka ah, xagga dhaqaalaha ah, xagga taariikhda ah, xagga isirka ah, xagga kalarka ah, xagga afka ah. Waxaa kaloo la isla waafaqsan yahay in caalamkan ay jiraan mashaakilla aad u fara badan, xasarado fara badan, kuwaasoo ka dalbanaya caalamka in mataqaanaa lagu sameeyo timely assessment, in mataqaanaa waktigeeda la xaliyo, la qiimeeyo mataqaanaa xilliga mushkiladaasi ay jirto, in inta la daraaseeyo la xaliyo, si mataqaanaa looga jiba keeno, looga biyo gaadho. Russian Federation foreign policy, siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Russia ay leedahay, waxay aaminsan tahay dowladda Russia in si xasaradaha aan soo sheegnay loo xaliyo in la adeegsado waddada siyaasadda, iskaashiga dowladaha laba laba wadan, iskaashi heer gobola, iskaashi heer caalamiya, iskaashi heer qaarada in la sameeyo, in la adeegsado diblomaasiyadda, in la adeegsado oo laga maarmaynin. Waana waddada keliya ee dowladuhu ay ku xidhiidhi karayaan. Dowladuhu shacbi ma aha, iskama wada xidhiidhi karaan. Waa inay maraan waddada diblomaasiyadda oo ah waddo nabadeed, waddo xadaari ah, ilbaxnimo ku jirto, oo ay tahay dowladdu inay ku xidhiidhaan. Waxa kaleeto mataqaanaa dowladda Russia ay aaminsan tahay in mar walba sharciga la ilaaliyo, sharciga in la ilaaliyo, iyo in mataqaanaa la iska kaashado dhanka militariga, in la iska kaashado dhanka militariga, in la iska kaashado tababarada ciidamada, in la iska kaashado hubka, in dowladuhu mataqaanaa iska kaashado. Waan ku celinayaa, hubka waxaa habboon in dowlad laga gado maahane, hubku inuu gacanta u galo dad rayada waa laga fiican yahay. Waxaa kaleeto siyaasadda arrimaha dibadda Russia ay ku dadaalaysaa in la iska kaashado xagga dhaqaalaha, in la iska kaashado dhanka maaliyadda, in la iska kaashado sidii mataqaanaa loo ilaalin lahaa qiyamta waddan walba uu leeyahay, si loo ilaaliyo oo looga biyo gaadho. Saan sheegnay aana ku celcelinaynaa, Russian foreign policy interests. Intaa waxaa dheer, siyaasadahan aaladaha la adeegsanayo si loo fuliyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Russia, waxay dowladda Russia aaminsan tahay inay tahay in la raaco oo la helo asaas ku dhisan adequate coordination, isku duwid loo siman yahay oo u dhaxeeya dhammaan quwadaha waaweyn ee caalamka maanta ka jira. Sidaasoo kale in la adeegsado wakaaladaha iyo hay'adaha ku habboon mashaakilka isaga ah sidii loo xallin lahaa. Waxaan si kooban marka u dulmarayaa, anigoo soo koobaya cashirkayga, qodobo koob kooban oo mataqaanaa aan ku soo koobayo muxaadarada maanta aan rabin halka soo jeediyo. Kow, horta Russia waxay ku dadaalaysaa in la helo new world order, nidaam caalami oo cusub in la helo oo hal quwad keliyata aanay u talin in la helo. Dowladda Russia waxay aada u qudaraynaysaa, waxay raadinaysaa in la helo caalam degan, system degan, in la helo xidhiidh caalamiya oo ku salaysan mabaadi'da sinaanta, is-ixtiraamka, isxaq dhowrka, iyo in mataqaanaa la iskaashado, in mataqaanaa nafciga guud laga wada faa'iidaysto, iyo in la ilaaliyo xeerarka caadooyinka caalamigaana mataqaanaa la ilaaliyo ayay ku talinaysaa ama ay qabtaa. Nidaamka isaga keliya ayaa lagu gaari karaa baa la yidhi in la xaqiijiyo nabad la isku hadlayn karo, sinaan iyo cadaalad, in la iska kaashado dhanka militariga, dhanka dhaqaalaha, dhanka iskaashiga xogta, iyo in la iska kaashado dhowrista xuquuqda bani aadamka, iyadoo mar walba loo marayo Waddada diblomaasiyadda iyo in mataqaanaa la adeegsado xidhiidhada mataqaanaa dhinacyada badan in la adeegsado. Qaramada Midoobay, dowladda Russia waxay u aragtaa inuu yahay urur caalamiya oo aan beddelkiisa la haynin, beddelkiisa lama hayo. Wuxuu leeyahay sharciyo qurux badan buu leeyahay. Waa in marka Qaramada Midoobay, sida dowladda Russia ay qabto iyo siyaasadeeda arrimaha dibaddu, waa in mataqaanaa la sii wadaa ururkaa isagaa, la xoojiyaa, lagu dadaalaa sidii ururkaas caqabadaha looga hor qaadi lahaa. Ururkaasoo loo arkay inuu yahay muraayadii mataqaanaa suuro gelinaysay iskaashiga adduunka, iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaana qarnigan 21aad ee aynu ku nool nahay. Intaasaan muxaadaradii maanta kusoo koobayaa. Waxaan jeclahay haddii comment ay jiraan, su-aalo ay jiraan, in bahda barnaamijkan daadiinaysa lala soo xidhiidho. Anigana ilahi subxana wa tacala haduu yidhahdo diyaar baan u su-aalaha iyaga inaan kasoo jawaabo. Wixii commenti ah ama naqdin ah ama istifsaaraad ah ama lagu darayo, diyaar baanu ahay. Darsigeeni maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.